Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaye, kusoo dhawaada cashirkeena afraad. Halkaad kala socotaan waa Akademiyada Beder Academy. Waxaad ka heleysaa casharo online ah sida technology, business English, computer basics, diploma iyo wixii la mid ah. Wixii faahfaahin ah kala xiriir Injineer Nuur Cabdikaadir Ibraahim, nambarada hoos ku qoran kala xiriir. Wixii caawinaad ah, wixii aada u baahan tahay koorso, nambaradaasi kala xiriir insha Allah. Kusoo dhawaada cashirkeena afraad ee maadada technologyga, fasalka Form 4. Waxaan maanta qaadanaynaa lesson 2, cashirkii labaad, system development methodologies. Waa sida systemada loo horumariyo. Methodology kala duwan ayaa loo isticmaala, methodology kala duwan, hababka kala duwan ee loo isticmaalo ayaa systemka cashirkan lagu qaadi doonaa. Overview, dulmar ku saabsan ayaan halkan ku qaadanaynaa system development methodologies. In this lesson, cashirkan, we will learn, waxaan ku baran doonaa, about the various system development, about wax la xiriira, the various system development, qeybo kala duwan system development loo horumariyo, methodologies, hababka loo isticmaalo, including, marka waxaa ku dhex jiro oo ka mid ah, waterfall waa midka koowaad, agile rapid application development waxaa lasoo gaabiya RAD, furthermore, iyo intaan kasii badan ayaa jiri karaa. We will also describe, sidoo kale waxaan qeexaynaa, the benefits, faa-iidooyinka, and drawbacks, iyo faa-iida darada, of system development method models ay leeyihiin, faa-iida iyo faa-iida darada ay leeyihiin systemada marka la horumarinayo modelska loo isticmaalo. Midka koowaad, waterfall model. The waterfall model was the first methodology, waa methodologydii ugu horeysay, to be introduced, ee lasoo saaray, qaab hordhacaana loo soo saaray. It also consists of, waxay ka kooban tahay, several stages ayay ka kooban tahay, marxaladooyin tiro badan, of linear development, kuwaasoo ah qaab horumar oo line toosan oo isku xiga ah. Following figure illustrates the different phases of the waterfall model. What is agile method? Agile is a mechanism, waa hab, in which a team, kaasoo koox ahaan, ka manage, ay u maareynayaan, koox baa ka shaqeyneysa, a project, projectiga, mashruuca, by breaking it, ayagoo u kala jebinayo, up into many stages, waxay u kala jebinayaan heerar tiro badan, and requiring, waxayna u baahan yihiin, waxaan u baahan yihiin, continuous, inay sii wadaan, cooperation, wada shaqeynta, with stakeholders, ay la shaqeeyaan dadka systemkan ka qayb qaadanaya, and continual, inay sii wadaan, development, horumarinta, and iteration at each stage, in systemkaas lasii horumariyo. Rapid application development, RAD, is waxyar cafwan. Rapid application development, it is a team-based method, waa hab ku saleysan qaab koox ahaana, which accelerates, taasoo ka shaqeysiinaya, development, horumarinta, of information systems, in la horumariyo warbixinada la xiriira systemada, and produces, wuxuu soo saaraa, a functioning, shaqooyinka information systems ay leeyihiin. Five steps or phases in RAD. RAD wuxuu leeyahay shan steps ayuu leeyahay. Define, qeex, and finalize project requirements, iyo waxyaabaha loo baahan yahay ee projectiga baahidiisa soo gebagabay, Begin, bilow, building prototypes, inaad sameyso bilow prototypes waxaa lahay. Gather user feedback, inaad soo ururi userska kasoo aruuri, dadka isticmaalaya systemkan aragtiyadooda kasoo aruuri. Test, waa inaad sameysa tijaabo. Present your system, systemkaada soo jeedi. Activity one, saddexdii qaybood system development methodologies halkaas ayaa noogu dhamaadeen. Ardayga kasoo shaqeeya activitygan: list, tax, and identify, soo hubi, soo qeex, the system development methodologies ay maraan. Discuss, ka dood, in detail, si faahfaahsan ugu dood, the stage of agile model, marxaladaha uu marayo agile model. Explain, sharax, the waterfall and RAD model. Cafwan. Marka cashirkeena halkaas ku ogyahay. Explain, sharax, the waterfall and RAD models, labadan ayaa sharaxaysaa. Cashirkeeni afaraad halkaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.